Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo kuraasta Hoob 20 iyo Hoob 13 oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen salaadiin, nabadoono, culamaaudiin, aqoon-yahanno, saraakiil, ganacsato, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ee beesha Shiiqaal, una shir guddoominayay suldaanka guud ee beesha Shiiqaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay asteenta kuraasta beesha Shiiqaal ay ku leedahay maamulka Galmudug, waxa ayna ka digeen in faragelin lagu sameeyo kuraasta nambarkoodu uu yahay Hoob 20, Hoob 13, iyadoo beeshu ay sheegtay in si wadajir ah ay u asteeyeen qoondada haweenka oo kuraasta nambarkoodu uu yahay Hoob 13 loo asteeyey haweenka 30%, halka Hoob 20 loo asteeyey in ay ragga ku tartamaan. Sidoo kale beesha ayaa walaac xoogan ka muujisay sida ay doorashadu ku socoto, waxa ayna tilmaameen in beesha loo madax baneeyo soo xulista ergada, musharaxiinta iyo wixii kaloo la xiriira doorashada kuraastooda. Oo kulankaasi waxaa si dahafuran uga hadlay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo walaac fara badanna ka muujiyey faragelinta doorashooyinka dalka ka socda, waxa ayna madaxda maamulka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ka codsadeen in loo madax baneeyo arrimaha doorashooyinka.
Odayaasheenna dhaqanka oo maanta meeshaan ku kulusan waxay doonayaan inay helaan kuraasta, inay maaragta si cadaalad ah oo maaragta ayaga ninka ay rabaan ay u soo xushaan, ninka anfacayana ayagaa og. Waxaan rabnaa inaan nala juujuubin oo aan nala dhihin annagaa ninka heesahayno. Laakiin waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaaleed loo madax banneeyo si ay u soo xushaan ninka ayaga ay doonayaan.
War annagu cadaalad baan wax ku leennahay, dulmi wax kuma lihin, cadkaas yarkaa baan leennahay, ha naloo daayo. Haddii la dayn waayo, waxaan leeyahay qof walba wuxuu fuuli doonaa, yacni aakihiisa iyo sabankiisuu qaadan doonaa. Annagu ninna dulmin mayno, hana la daayo. In badan baana la dulmiyey oon dulmoonnahay, aqbali mayno dulmi dambe haddii Allaha awoodda loo oggolaado. Waxaan leenahay marka ninka kursigaas calaf ka galo waa mid calafkii go'ay, waa mid inkaari ku dhacay, waa mid indhabeelay, waa mid deeq beelay, waa mid dad beelay, waa mid diin beelay. Inkaar baa ku dhacday kaa, annaguna waa rajiiminaynaa.
Waxaan marka ka codsanaynaa dowladdu in ay tixgeliso cadaaladda, cadaalad in la fiiriyo oo loo daayo beeshaasi ninka ay rabto ama qofka ay rabto ama gabadha ay rabto in loo daayo mansiirkeeda. Ayaga ayaa yaqaano. Haddii aan taas la samayn oo la sameeyo wax dariishadda laga soo geliyey, waxay keenaysaa dowladda Soomaaliyeedna sharaf darray u leedahay. Wax cadaalad hal Soomaalidu waxay tidhaahaa hal hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa arrinkaas in laga waantoobo oo lagu sameeyo cadaalad. Cadaaladda ayaan ka codsanaynaa, cadaaladdaana hoos joognaa.
Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomaya dhammaan geyga Soomaaliyeed, wakhtigoodana aad u mooday inuu gabaabsi noqonayo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxay beesha la soo qaaday inay iyadoo markii horeba iska dulmanayd haddana aan loogu darin dulan kale aan loogu darin ayay isla soo qaadeen beesha. Waxay soo dhoweeyeen sidii wax u socdaan oo xagga wanaagga ah, waxayna aad uga digeen sida ay wax u socdaan oo xagga xumaanta ah. Waxay aad uga digeen faragelin lagu subiyo beesha dhexdeeda, inay u madax bannaanaadaan kuraasteeda. Waa isku soo sheeqaadeen maamulkeeda, xildhibaanadeeda, musharaxiinteeda iyo in allaalinta ka qayb qaadanaysa in loo madax banneeyo oo aan la faragelin way isku soo sheeqaadeen. Beesha iyadoo ah beel nabdeed oo aan haba yaraatee colaad aan shaqo ku lahayn, waxay jeceshahay hawsheeda si nabada iyo nabadgelya inay ku dhammaysato oo diinta islaamkan ay ogoshahay, wanaaggan uu ku jiro.
Ugu dambeyn waxaa kulankooda laga soo saaray war murtiyeed qodobaysan.
Iyada oo la tix raacayo habraaca doorashada dadban ee dhigayso in jufooyinka kursiga wada ay ku heshiiyeen astaantan kursiga Ay ku tartamayaan haweenka. Waxaa suldaanka guud ee beesha iyo nabadoonnada hoos ku xusan oo go'aan ay ku gaareen arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, kursiga sumadiisu tahay Hoob 13, deegaanka doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Gaalkacyo, ay tartamayaan haween oo keliya, qoondada haweenka ee 30% ah. In qodobka labaad, kursiga sumadiisu tahay Hoob 20 ee deegaanka doorashada ay tahay dowladda goboleedka Galmudug, magaalada Gaalkacyo, ay tartamayaan rag. Qodobka saddexaad, ujeeddada ka dambayso waxa ay beeshu ay iyagu isku duuban hoosta ka xariiqeen in aysan marnaba aqbali gelin lagu sameeyo aayaha iyo masiirka siyaasadeed. Waxa ayna si adag uga digayaan in ay wax laga beddelo habka ay kuraastaas u qaybsadeen iyaga iyo guud ahaan doorashada kuraastaas sare ku xusan. Haddaba hay'adaha iyo mas'uuliyiinta ay sida tooska ah iyo u gaarsiinayaan, ugu ogeysiinayaan, ugu socoto waxgaradka, waxaa ku boorinayaan in ay tixgeliyaan go'aanka beesha ay gaartay, waxaana Alle uga baryaynaa in uu fududeeyo hawsha culus ee loo xilsaaray.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.